Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 22aad iyo duruusteenii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba 10kan beri een sida gaarka u xusnay bisha ugu dambeeya, acmaasha la sameeyo maxaa ugu fiican? Si gaara haddaan waxuga u tilmaano, acmaasha bishan la sameeyo ama 10kan beriya ugu sii dambeeya way tiro badan yihiin. Waxaana ugu habboon horta kow, leylatulqadriga waxaan idhi ha lagu dadaalo oo hala raadiyo, taxari ha la sameeyo. Taa micnaheeduna waxaa weye habeen walba inaad u toogayso ood u diyaarsanaato, ka soo qaad inay habeen walba leylatulqadrigii tahay. Marka sidaad u cibaadaysan lahayd maaragtay u cibaadayso oo iyayna ku dhaafin weeyaan. Waxyaabaha kale oo sunnada ah oo wanaagsan 10kan beri la sameeyo, ictikaafka ayaa ka mid ah, oo rasuulku sala ictikaafka oo rasuulku sala allah alay slam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10ka dambe oo bisha Ramadaan wuu ictikaafi jiray. Ictikaaf maxaa la yidhaahdaa? Horeyna wax yaraynu mar u tilmaanay, waa qadcu alcalaa'iqi can kulli alkhalaa'iqi lilitisaali bikhidmati alkhaaliq. Waa in xiriirka dadka lala leeyahay la joojiyo, intaad yarayn karta aada yarayso, si aad ugu mashquusho la xiriirka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi waa inaad toos ula xiriirto. Marka taasaa la yidhaahdaa waa ictikaaf. Ictikaafku maxalkiisu iyo meesha lagu ictikaafayo waa masaajida waaweyn weeye. Qofkii helayay iyo cumrada iyo halkaa iyo damaki iyo Madiine iyo u suuroobina, waa qofkayna u suuroobin masaajida waaweyn ee magaaladiisa ku yaalla jumcada iyo jamaacaadka lagu tukado ha ku ictikaafo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka masaajida waaweyn waa lagu ictikaafaa. Ictikaafka wakti ma leeyahay, sida mathalan hal maalin, 2 maalmood, yani shardi miyaa inuu ictikaafkaagu intaas uusan ka yaraanin? Sida raajixa wakti go-an ma leh. Waktigii aad niyooto masaajida waaweynna Ilaahay kuu suuro geliyo, waa ictikaafku waa jiraa biidni illaahi watacaala subxaana wa tacaala. Midda kale, shuruudiisa in la sooman yahay uun shardi maa. Adoo afuran baad ictikaafi kartaa, habeen baad ictikaafi kartaa, dee habeenna lama soomo. Sunnadu marka waxaa weye ruuxa raba inuu ictikaafo uu 10kan beri sidii rasuulku samayn jiray uu ictikaafo, wuxuu samaynayaa wuu soo diyaargaroobayaa habeenka. Marka wuxuu gelayaa meesha uu rabo inuu ku ictikaafo ayuu ictikaafkii niyoonayaa. Kadibna bacda salaati alfajri, salaada subax marka la tukado, maalinta 21aad ay bishan Ramadaan 21 tahay ayuu soo xaroonayaa, uu bustihiisa soo qaadan, markaasuu masaajidka ku soo xaroonayaa. Sida sunnada inuu meel gaara samaysto ayaa fiican, uu dee indhihii kaga qarsoono masaajidka qaybihiisa dambe iyo dadku meeshaasu nin waliba bustihiisa iyo joodarigiisa wixiisa ayuu dhigtaa. Marka halkaas inuu dhigto uu maarata ku ictikaafo ayaa wanaagsan, uu meel gaara oo lagu ogyahay, marmarna dee uu ku istiraaxo oo waxoogaa ku qayluushado ayaa habboon. Wuxuu ku mashquulayaa qofku dikriga Ilaahay inuu ku mashquulo iyo cibaadada ayaa la rabaa, iyo qur-aan akhris uu intaas ku jiro. U bixi maayo ilaa lixaaja, dan uun adag inay jirto moogiye. 10kaa berida masaajidka in laga baxo lama ogola haddaan arrin muhim oo kale ayna dhicin. Wuu bixi karaa haddii ay arrin muhima timaado, xitaa wuu kala goyn karaa ictikaafka, qadcul ictikaaf intuu sameeyo, haddii xaajada iyo dantu ay keento wuu iskaga tegayaa oo hawshiisii buu aadi karaa. Ma banaana muctakifka inuu xaaskiisa u tago isagoo ictikaafkii ku jira, wax u bannaan ma aha. Wax dhibaato ah male inuu qofku seexdo oo cuntadii masaajidka dhexdiisa iska seexdo, cuntadii uu ku cuno, isagoo nadaafadii iyo masaajidku waxyaabaha u baahnaana la ilaalinayo. Marka ictikaafkaasi waa waxyaabaha la sameeyo 10kan beri qofkii suuragal u tahay. Waxaa ka mid ah 10kan beri tilaawat lqur'aan, qur'aankii oo la aqriyo, tadabbur iyo khushuuc lagu aqriyo. Jibriil wuu la aqrin jiray rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa ka mid a waxyaabaha 10kan beri la sameeyo alinfaaq fii sabiili illah, in Ilaahay darti wax loola baxo, qofku Ilaahay wax siiyey masaakiinta uu wax u taro, uu wax la baxo. Iyaduna waxa sunno ah in la badiyo sadaqada fii Ramadaan, gaar ahaan, caam ahaan, guud ahaan, gaar ahaana 10ka dambe.
Rasuulkuna sala Allah alay slam ajwad annaasi bilkhayri wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wuxuu ahaa qofka ugu deeqsisan, wuxuuna ahaa bisha Ramadaanna warkiisaba daa, wuxuu hayo waa isdhaafin jiray. Dabaysha xawaaraha ay jarayso buu uga dhaqso badnaa baa layidhi siduu wuxu bixin jiray. Marka qaybahaasi waxay ka mid yihiin acmaasha bishan 10kan beri la samaynayo. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo, Rabbina subxaanahu watacaala haynoo sakhiro, oo Alla subxaanahu watacaala hayna karsiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.